Horta muusigii meesha annagoonu ka saarnay iskuullada saa arkayseen miidiyaha maalimaha waxaa ka socotay in muusi loo shidayay. Annagu muusigii halkii waanu ka saarnay, waxaan ugu bedelnay inay iyagu dareenkoodii cabiraan oo ay bulshada dareenkoodii gaadhsiiyaan. Waayo ardayga haddii maanta dee hees halkaa looga shido, berri kama dhaadhicin karisid heestu waa xaaraan. Adigi baa u shiday, adigii baa la jaasay, yani hadhow isaga waxay ku noqonaysaa qariib, kolba wixii lagu horreysiiyuu muu qaadanaya.
Hadda barbarkayga waxaa taagan maamulaha KG-ga mu'asasada Aflax. Maanta waxaa u dabaaldegayseen 18-ka May oo dhowr cisho kadib loo dabaaldegi doono. Ka maamul ahaan maxay idinka dhigan tahay inaad maanta u dabaaldegtaan 18 May?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay nooga dhigantay farxad weyn, maadaama waddanka maxaa la yidhahdaa xuskiisii uu soo dhow yahay, dhowr cisho kadibna aynu u dabaaldegi doono. Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Ka Aflax ahaan maanta qaybaha Aflaxee kala duwani si weyn bay u xusayaan. Qaybtan aan ku sugannahay waa qaybtii KG-ga, si ballaadhan baan uga xusnay. Waa Ilaahay mahadii. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in nabadda uu inoo siyaadiyo.
Dhalinyartii yareeda soo saarteen shucuurtoodii markaad maanta aad tirahdeen u dabaaldega 18 May, bal maxay dareemeen bay kula tahay?
Wallaahi farxad badan baa ka muuqatay, sidaa idinkuba arkayseen markaa kiliibada ka qabanayseen. Waalidka laftigiisu markii aanu iclaankaa bixinay si fiican bay noogala qayb qaateen, ardayda si fiican bay usoo diyaariyeen. Ardaydana waa arkayseen yacni shucuurkoodii iyo farxadda ka muuqatay markii aad kiliibada ka qabanayseen.
Mu'asasadda Aflax ma sii wadi doontaa sanadada dambe ee National Dayga maalmahan oo kale ee Somaliland loogu dabaaldegayo, mise si sanadkan unbuu ku egyahay?
May, sanad walba waan dabaaldegnaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah intay mu'asasadu jirto, Somalilandna jirto, inaanu dabaaldegaa wadi doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Maxaa kale maanta wixii halkan aad kusoo bandhigteen? Iskuulo badan oo waddanka ah baa sidoo kale isku soo bax sameynayey oo weyneynayay maalinta 18 Mayga ama 18-ka May ee soo noqoshadii Somaliland 1991-kii. Maxay kaga duwaneed baas leedahay maanta dugsiyada kale ama mu'asasada kale ee idinka idinla mid?
Wallaahi waxaan kaga duwanayn wax badan. Horta muusigii meesha annagoonu ka saarnay iskuullada saa arkayseen miidiyaha maalimaha waxaa ka socotay in muusi loo shidayay. Annagu muusigii halkii waanu ka saarnay, waxaan ugu bedelnay inay iyagu dareenkoodii cabiraan oo ay bulshada dareenkoodii gaadhsiiyaan. Taasaanu kaga duwanayn. Waan rajaynayo in iskuullada kale naga dambeeyana ay sameeyaan insha Allah.
Marka waxaad codsatay in aan heesaha aanay munaasib hayn maalmo mararka qaar in aan lagu dabaaldegin oo sida siyaabo kale kala duwan oo idinku soo weynayseen oo kale ah aad u weynaysan kartaan.
Haa, dee anigu waxaan aaminsanahay in la dabaaldegi karayo iyadoon la heesin, iyadoon la jaasin, iyadoon tawxiidka wax aanu mudnayn aan la gaadhsiinin, in la dabaaldegi karayo, oo tawxiidkana dee meeqaamkii uu mudnaa la dhigi karayo, dabaaldegii iyo ardaygii meeqaamkii uu mudnaana ardaygu ku dabaaldegi karayo. Waayo ardayga haddii maanta dee hees halkaa looga shido, berri kama dhaadhicin karisid heestu waa xaaraan. Adigi baa u shiday, adigii baa la jaasay, yani hadhow isaga waxay ku noqonaysaa qariib, kolba wixii lagu horreysiiyuu muu qaadanaya. Marka taasaan inagu kaga duwanayn maanta.